Dabal qaybtana qaybta afraad wararka waxaana dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida wararkii ugu dambeeyey. Dabcan waa 10-kii bishii sideedaad 2022. Aan ku bilaabo, daawadayaal, ismarkaan ugu horeysiiye, booliiska gobolka New Mexico ayaa sheegay inay heleen islamarkaana qabteen nin loo tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilkii afar qof oo dhalinyaro muslimiinta shiicada ah. Waxaa la sheegay in uu qofkii ugu dambeeyey uu dilo Jimcihii oo ahaa Naciim Xuseen oo 25 jir ah, kaasoo booliiska meydkiisa soo saareen. Bulshada muslimiinta ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay la kulmayeen cadaadis iyo cabsi aad u xoogan oo ka dhalatay dilka dhalinyarada muslimka ah, iyadoo la sheegay in Naciim Xuseen uu wax ka aasay dadkii isaga ka horreeyey, laakiinse isaga markii dambe la aasay kadib markii la dilay. Toogashadaas ayaa loo arkayay mid isir ku salaysan ama diin ugu yaraan. Booliiska waxay sheegeen inaysan haddeer laga hordhici karin qadiyadaasi. Russia waxay sheegtay in ay ku fashilmeen dalalka reer galbeedku inay cadaadiskii ay saareen ee dhinaca cunaqabatayn tahay dalkooda. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxaa xiganaysay wakaalada wararka TASS, waxaana sheegtay in uu doonayey inuu caddeeyo mar kale in reer galbeedka fashilmeen. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha dalkaasi Russia uu gorsii horeysay amray in la dhan rogo dhaqaalaha dalkaasi, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ukraine inuu noqday nin iska daba socda reer galbeedka, wadankiisiina jaqeeyey, balse aan guul laga gaadhayn. Dalalka reer galbeedku wax kasta way sameeyeen, laakiinse wax kasta waxay u sameeyeen sida khaladka. Si kale haddaan u dhigo, ayuu yidhi, wadamadani hadhow ama haddan haddeeda, ayuu yidhi, wax kastoo ay sameeyaanba way isla rogaysaa, waxay noqon doontaa kuwa iyagu ay ka shalaayaan, ayuu yidhi. Wadamada caalamu islaamina waxa ay kulankoodii shanaad oo dadkii ugu badnaaya kasoo qayb gala ee loo yaqaano dadka hibooyinka kala duwan leh oo muslimiin ah waxaa ka dhacsa waa ciyaar sida olombikadoo kale, 4000 oo qof baa ka qayb galaya. 56 wadan ayaa markii ugu horeysay usoo diraya dadkooda dalka Turki oo doonaya inuu noqdo hub ama meel dhexe oo ay isugu yimaadaan dadka hibada leh. Haddaad orod taqaanid, haddaad boodo taqaanid, haddaad mooto fuuli kartid, haddaad doon cayri kartid, haddaad dabaalatid dabaalo taqaanid, haddaad kubad ciyaartid, haddaad koloyga ciyaartid, haddaad wax kale taqaanid, yacni adeeg kuu taala iyo haddaad laba rogi kartid. Waxa ay dadka dhalinyarada ah ee muslimiinta ee loo yaqaano dadka hibada leh oo 56 wadanka baa lagu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaa furay madaxweynaha Turkiya oo doonaya inuu dalkiisa ka dhigo goob ay isugu yimaadaan muslimiinta oo dhan. Gobolka Konya ayay ka dhacday ciyaartu kana furantay. Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: "Halkan waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan maanta ka bilaabaynaa ciyaartii shanaad ee islaami ah." Waa kelmaddu isticmaalay, islaami ah, ee loo yaqaano the Islamic Solidarity Games oo islaami ku fadhida. Macnaheedu waxa waaye meesha gabdhaha tegaya, gabdhihii meel gaara ku ciyaaraya, yacni saasay farsamadu noqonaysaa dabcan, maadaama uu yiri de laynka islaamiga la raacay. Wiilasha isku meel bay ciyaarayaan, gabdhuhu iyaga isla ciyaaraya, dabcan dhar dhaadheer bay ku ciyaarayaan. Dabcan sidaasaan filaya inay noqoto dabcan haddii hadalka marka la fasiro, waayo islaam lama odhan, Islamic baa la yidhi. Marka waa kala labo, marka islaam iyo Islamic iyo muslim, saddexdaas waa kala labo. Marka wix islaamiga, wax islaamka ku fadhiya, sida islaamku ina barayo dhaqanka islaamka bay noqon kartaa. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay taasi noqon doonto arrin aada u weyn. Madaxa guud ee ururka islaamka ee the Organization of Islamic Cooperation, Xussein Bahram Taha, ayaa sheegay in ay dunida islaamku ku farxday inay hesho goob ay isugu yimaadaan iyagoo walaalaa. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amir Cabdilcasiis bin Turki Al Faysal, ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay in goobta waxa lagu arkay ay tahay wax la mida, ayuu yidhi, waxyaalaha ay u baahan yihiin dunida caalam islaami inay sameeyaan, isagoo uga mahad celiyey Erdogan iyo dadka Turkida aba inay soo abaabuleen, ayuu yidhi, fursadna ay siiyeen muslimiinta da'yarta ah meel ay isugu yimaadaan oo dabcan iyagoo markaasi ku faraxsan oo aan iskala midab takorayn ay ku wada ciyaaraan. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalka Turkiya, Maxamed Muxarim Kasaoglu, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay tani tahay, ayuu dabaaldeg hordhaca oo noqon doono, ayuu yidhi, mid ay dadku aada ugu wada tanaadaan. Taasoo jirta ayaa Turkigu wuxuu ku dhawaaqay inuu sameyn doono wejigii labaad ee dhaqdhaqaaqii kale ay doonayeen inay kusoo bandhigaan, islamarkaana ay ku raadiyaan khayraadka badda Mediterraneanka ka buuxa, ayagoo sheegay in maraakiibtooda casriga ah ee waxbaara oo amar lagu bixiyay in goor sii horeysay ay u furtaan inay marsooyinka iyo duleedada kale ee badweynta iyo kuwa kale ee agaga gobolka Anatolia ka agdhow laga baaro gaaska dabiiciga lana baadi goobo. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaan afka ka duwin in ay marmari doonaan goobaha ay isku hayaan iyaga iyo Greece, taasoo laga baqayo inay xasarad xoog la kiciso. Laakiin mid ka mid ah saraakiisha Turkiya oo isagu siinayay warar hoose mid ka mid ah warbaahinta Carabta ee Middle East Monitor ayaa sheegay in ay tani noqon doonto mid ay ka fogaadaan aagga laysku haysto ama dispute ay ku jirta. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiya faahfaahinta uu bixiyey waxay ahayd sidan: "Waxaanu diri doonaa markabkeena baaraha gaaska dabiiciga sahamiyaha ee Cabdulxamiid Han, kaasoo baari doona ceelka Yurukla One Well loo yaqaano, 55 kilomitr, 34 mayl, gobolka Anatolia ka xiga dhinaca Gasab Beesha, ayuu yidhi Erdogan. Intaas wuxuu ku daray in Turkiya ay sameyn doonto bandhigii afraad ee baaritaana. Cabdulxamiid Khan waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid ka furta dekeda Tsuchu ee magaalada Mersin, islamarkaana halkaas ayuu ka bilaabi doonaa, ayuu yidhi, dhaqaaqiisa. Cabdulxamiid Khan wuxuu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan ee loo yaqaano, ayaa layidhi, kuwa ugu casrisan ee waxbaara ee markay noqoto fieldiga dhinaca tabarta, ayaa layidhi. Dowladda Turkiya waxay leedahay qaar ka mid a maraakiibta dunida ugu wanaagsan ee waxbaara, waxaana ka mid a maraakiibteeda Fatix, Qanuuni, Yafuus iyo Cabdilxamiid Xaankan hadeerta la diray. Buuq aada u weyn ayaa ka dhashay 2 xagaa ka hor, kadib markii labada dal ay isku sigteen dagaal ay wada aadi gaadheen. Goorsii horeysay ayaa dowladda Turkiya waxay ku dhawaaqday inay heshay shidaal aada u badan oo badda madow ah, laakiinse waa aagga biyood ee iyadu hadeerto loo aqoonsan yahay. Ma jirto xuduud iyo calaamad u dhexaysa iyaga Greeg iyaduna waa isku cuna duuban yihiin. Arrintuna mar marka ka dambaysa meelaha halis ayay ka gaadhaa in badan. Hagaag dabajana qiimaha leh dalkaasi Russia, wararkiisaan dib ugu noqone meesha la yidhahda Crimea oo Ruushku muddo 7 sannadood ka hor uu awood kula wareegay ayaa waxaa lagu qaaday weerar dhinaca gantaalka. Weerarkan gantaalka ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii Maraykanku ay qireen in ay gantaalo casriga ay siiyeen Ukraine. Waxaa la arkayay iyadoo uuro ay cirka isku shareertay kadib markii gantaal kusoo dhacay meel u dhow goob ay dadku ku nasanayeen ee deegaanka Novovika ee gacanka galbeed ee xeebta Crimea. Hal qof ayaa ku dhintay, sidoo kalena waxaa la sheegaya in dhowr qof oo kale ku dhaawacmeen. Sergey Akyosa oo kamid ah warbaahinta dadka dhalinyarada ah deegaankaasi kasoo jeedo, barta Twitterka war ku qoray ayaa sheegay in uu ahaa weerar aada u culus oon la garanayn cid ka dambeysay. Dowladda dalka Russia ayaa arrinta dambe bastay, waxaana loo arkaa, ayaa la yidhi, in ay weli ka warwareegayso inay qiraato inay dhulkeeda weerarka aadka culus ee ku yimid ee ka difaaci kari weyday. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyaduna waxay sheegtay inay kordhi doonto dhaqaalaha qaar ka mid a mushaaraadka ay siiso dadka ka shaqeeya bangiga ugu weyn ee dalkaasi. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay dalka. Waxaa la sheegay in bangiga la kordhi doono dhaqaalihiisa, gaar ahaan mushaaraadka la siiyo dadka shaqaalaha oo loogu talagalay, ayaa la yidhi, axad in ay nolosha la tacaalaan maadaama qiimuhu aada u kacayo. Ayaa sheegay inay qorshaha ay u kordhinayaan lacagta mushaaraadka ay siinayaan shaqaalahooda ay tahay kadib markii ay nolosha magaalada Dubay ay aada cirka isku shareertay, islamarkaana ay dadku tahli waayeen in ay iska bixiyaan kirooyin, qaarkoodna ay nolosha ay la yaabeen sii kulaansa. Caalamka o dhan ayaa sicir barar kasii jira, islamarkaana dalalka qaarkood ayaa weli qiriga qiris ku ah. Amaanaal.